Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta si carale ugu jawaabay dowlado badan oo Yurubiyaan oo isu kaashaday xumaynta iyo nacaybka Turkiga, oo maalinimadii shalay magaasiin dalka ka soo baxay lagu magacaabo Dhaqaalayahan uu qoray marka la gaaro doorashada guud ee sanadkan ka dhacaysa dalka Turkiga in gebi ahaanba dalka lagu kala dhaqaaqi doono. Magaasiinka ayaa waxyaaba xunxun ka sheegay madaxweyne Erdogan iyo qaabdhaqameedkiisa. Waxa uu sheegay inuu yahay Erdogan mid keligii taliya ah, doorashadan aanu ogolaan doonin cid kale inay ka badiso ama si rasmiya ula tartanto. Erdogan oo u jawaabayay magaasiinka iyo dowladda Ingiriiska ka dambaysa ayaa sheegay mustaqbalka dadka Turkiga inay dadka Turkiga oo keliya go'aamin karaan, balse warqado yaryar oo lagu qoray magaalada London aanay wax go'aana ka gaari karin arrinta Turkiga. Waxa uu sheegay inaanay cidiba wax ka weydiinayn magaasiinka iyo dowladda Ingiriiska uu matelaba mustaqbalka iyo aaya ka talinta Turkiga. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, xilkaana uu soo hayay muddo dheer laguna aaminay. Intii uu xilka hayana waxyaabo badan uu kaga horumaray dowladda magasiinka iskale Ingiriiska. Haatanna magasiinkaasu dowladda uu ka hadlaya ay tahay dowlad curad ah oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Turkaya, sanadkan aynu ku jirnana madax bannaanideeda buuxda gacanteeda ku haysata, ayna ka dhammaanayso cunaqabatayntii 100-ka sannadood ahayd ee ahayd baadilkay ka dambeysay dowladda Ingiriiska la saaray dalka markii uu dhammaaday dagaalweynihii koowaad ee adduunku. Erdogan ayaa sheegay tanu inay tahay mid ka mid ah hadallada maalayacniga ee ka soo baxa afafka iyo wargeysyada reer galbeedka. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka xishoon, maskaxdoodana ay ka buuxdo cunsuriyad iyo xumaan, ayna isu haystaan inay iyagu ka taliyaan bogcad walbo ku taalla adduunkan. Waxa uu sheegay inaanay ahayn kuwa qiimeeya ankee dalalka ay saaxiibada yihiin. Dowladaha Turkiga iyo Ingiriiska ayuu sheegay inay yihiin laba dowladood oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Haddana dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Turkiga ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO ayuu sheegay inay yihiin kuwo aan Turkiga qiimayn, balse dowladda Turkigu waa iskaga filan tahay, maalinba ta ka dambaysana ay ku tallaabsato horumar hor leh. Muuqaalkan haatan idiin muuqda, daawadayaal, waa dibadbixii ay samaynayeen dadka Kurdida ee ku sugan dalka Sweden, xilli ay dowladda Sweden doonaysay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Ayaa haddana dadyowga Kurdida ah oo qaybo badan oo ka mid ay yihiin dadyow argagixiso uga diiwaanshan gudaha dalka Turkigu waxay ka samaynayaan dibadbaxyo ay ku aflagaadeynayaan madaxweynaha Turkiga. Wargeys lagu magacaabo The Local oo ka soo baxa dalka Sweden ayaa markii ugu horreysay qiray inuu godmadow ku dhacay hamigii iyo hanqaltaaggii dowladda Sweden ay u hanqaltaagaysay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxa uu wargeyskaasu ku sababeeyey waxyaabo badan oo kala duwan inay arrintaa sababeen. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Sweden ama wargeys laga leeyahay uu qirto in looga baahan yahay reer Sweden inay iska ilaawaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Dowladaha Sweden iyo Finlandna si keligooda ay u wajihi doonaan ciidamada Ruushka, iyagoo aan haysan wax damaanad qaad oo amni ah. Ugu horreynba waxaa wargeyskaasu qoray dhibaatada ugu weyn ee Sweden inay ku biirto gaashaanbuurta NATO hadda hortaagan inay yihiin dadka Kurdida ee maalinbata ka dambaysa ku dibadbaxaya dalka Sweden, xilli dowladdaasu ay doonayso inay qanciso dalka Turkiga kana mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Maalinbata ka dambaysa waxay dadka Kurdida ah sameeyaan dibadbaxyo ay ku bandhigayaan boombalayaal loo egeysiyey madaxweyne Erdogan oo la daldalayo. Dalka Turkiguna waxa uu kaga duwan yahay dowladaha kale adduunka. Waxaa jira qodob dhan oo dastuuriya oo aan ogolaanayn in wax laga sheego madaxweynaha jamhuuriyadda. Daawada, qodobka noocan oo kale ayaa waxa uu yahay mid aanan lahayn dowladaha intooda badani. Anigaygan idinla hadlaya hadda kahor anigoo ku sugan dalka Turkiga ayaan si carale waxaan u laaday taallo uu lahaa Mustafa Kamaal Ataturki. Ilaahay ayaa ogaa wixii iga gaaray. Waxaa la isugu kay daray garaac iyo weliba xabsi. Dadka Turkida ahna maahan kuwa ka kaftama madaxdooda xumaan iyo samaan waxay leeyihiinba. Xilliga laadkaygu waxa uu la xidhiidhay Mustafa Kamaal Ataturki xidhitaankii uu xiray masaajidada iyo dhibaatadii uu u geystay diinta Islaamka iyo culimadeeda, xilli uu doonayay inuu raaligalayo dowladaha reer galbeedka ah. Dhibaatada labaad ee dowladda Sweden haysata ayuu wargeyskaasi ku sheegay inay tahay ninkan haysta dhalashooyinka Sweden iyo Denmark ee maalinbata ka dambaysa isagoo ku codsanaya dowladda Sweden inuu gubo kitaabka Qur-aanka ah. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inaanay la mid ahayn dowladaha kale oo muslimiinta ah.
Ay weligeedba ahayd dowladdii hogaamin jirtay dalalka muslimka ah iyo dadyowgoodaba, mas-uuliyadda ugu weynana ay dowladda Turkiga ka saaran tahay inay ilaaliso diinta Islaamka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Dalka Turkiga ayuu sheegay inaanu la mid ahayn dowladaha kale ee Carbeed, aanana marnaba ogolaanayn in kitaabkooda la iska gubo, laguna sheego weliba xorriyatul qowl. Gubitaanka kitaabkaasna waxuu wargeysku ku sheegay inay tahay dhibaatada labaad ee ugu weyn ee haysata xilligan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dowladda Sweden amaba warbaahinta ka shaqaysa gudaheedu ay qiratay inaanay Sweden ku biiri karin marnaba gaashaanbuurta NATO. Marba haddii aanay Sweden ku biiri karinna, sidoo kale kuma ay biiri karto dowladda kale ee yara Finland, oo iyadoo ah mid samaysa wax walbo Sweden samayso, aadnaba is odhanayso malaha siyaasad arrimo dibadeed koobigaraysa wax walbo oo Sweden samayso. Dhanka kale, madaxweyne Erdogan ayaa u digay dowladda dariska ay yihiin cadaawaduna kala dhexaysay Griiga. Waxa uu sheegay ugana digay dowladda Griigu inay samayso tallaabooyin carageliya Ankara. Waxa uu sheegay carada Ankara mar hadday soo fakato inaanay sii jiri doonin jamhuuriyad la yidhaahdo Griig. Waxa uu sheegay dowladda Griigu inay caadaysatay indhowaalaba inay adduunka u mariso dowladda Turkiga magaxxumo, sidoo kalena ay ku dirto dowlado badan ay saaxiib yihiin. Waxa uu sheegay Griigu siyaasadooda arrimaha dibadda oo dhan inay ka dhigeen mid loogu darnaado dowladda Turkiga. Waxa uu Erdogan u sheegay dowladda Griiga libaaxu inuu ku wanaagsan yahay intuu hurdo inaad dhaafto adigoo suuldhabaalaynaya, balse maalintaad isku dayso libaaxa inaad kiciso ay noqonayso ta kugu dambaysa adduunka. Isku soo wada duuboo, Erdogan ayaynu waxaan oran karnaa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee muslimka ah ee wajahaya dowlado badan mar keliyana dagaal kula wada jira, isagoo aan garab ka helayn hogaamiye kaloo muslin ah. Waana mid lala yaabo, daawadayaal, in hogaamiyayaashii muslimiinta ahaa anka haddaynu iska dayno kuwa Carabta oo aynu ognahay inay yihiin kuwa fadhiida aanay soo garab istaagin Erdogan. Daawada, adiga maxay kula tahay haddii ay Erdogan soo garab istaagi lahaayeen madaxweynayaasha kale oo aan Carabta ahayn ee muslimiinta ah, oo weliba iyagu ah kuwa heli kara dadyow aada u badan? Tusaale, madaxweynaha ay dalkiisa ku nool yihiin in ka badan 250 milyan oo muslimiin ah waa madaxweynaha dalka Induneisiya. Maxaa u diidan inuu soo garab istaago, codkiisana ku xoojiyey Erdogan? Sidoo kale, maxaa u diidan madaxweynaha dalka Bakistan inuu taa mid lamida sameeyo, amaba dowladda Bangaladesh? Dowladahaasoo dhan ayaynu ognahay inay ku nool yihiin midkiiba dad ka badan 200 milyan oo muslimiin oo Ilaahay qiraya. Ma dareemaysaa, daawadayaal, dadka muslimiinta ah inay haysato, gaar ahaan hogaamiyeyaashooda, habacsanaan baahsani, halka dowladaha gaalada ah hogaamiyeyaashoodu ay yihiin kuwo isla socda, hal maalin oo qurana ay dowladda Turkiga warbaahinta ka weerarayaan saddexdan dowladood aynu soo xusnay? Maxaa loo la'yahay dowlad kaleoo islaam oo labaysa Turkiga, warbaahintana uga jawaabtaa dowladaha reer galbeedka ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Is everything okay here?